Baraarujinayaa oo hawshaa la xidhiidha sportiska, mashruucyo hadda iyaguna soo cusboonaanayo bilaabmay oo ila luge gabdhihii intay warbaahinta iyo miidiyaha u yeedhaan ama kiliba iska duubaan, abaabul la sameeyo, kooxa kooxa loo soo baxo, magaalooyinka banaanada looga baxo, la yidhaahdo intaasoo kilomitr baa la lugaynayaa, kilibadii la iska duubayo, ta noocaasoo iyaduna foolxumadeeda leh. Gabadha wanaagsan ee doonaysa nafteeda iyo caafimaadkeeda inay ilaaliso, iyadoo aan warbaahin iyo filimo la iska duubayo iyo kilibyayo aan gelin, iyadoo aan dad isugu yeedhin, oo waayo marka dadku isu yimaadaan wixii de waxaa laga yaabaa inay ishu ku dhacdo, dad badani si xun uga faa'iidaystaan. Waxaa isoo gaadhay magaalooyinka qaar in tagsiilayaashii iyo tiglayaashii markay ogaadeen kooxa dumar oo magaaladii ka baxay in waxa weeye laga daba baxay. Kufsi baa laga cabanaya, dhibaatooyin kalaa laga cabanaya, dumarkiiyo la aflagaadeynaya laga cabanaya. Marka gabdhaha walaalaha muslimaadka xaq bay uleeyihin jimicsadaan, laakiin ka waantoobaan wixii ummadan dhaqankeeda iyo diinteeda. Mashruucyo hadda iyaguna soo cusboonaanayo bilaabmay oo ila luge gabdhihii intay warbaahinta iyo miidiyaha u yeedhaan ama kiliba iska duubaan, abaabul la sameeyo, kooxa kooxa loo soo baxo, magaalooyinka banaanada looga baxo, la yidhaahdo intaasoo kilomitr baa la lugaynayaa, kilibadii la iska duubayo, ta noocaasoo iyaduna foolxumadeeda leh. Gabadha wanaagsan ee doonaysa nafteeda iyo caafimaadkeeda inay ilaaliso, iyadoo aan warbaahin iyo filimo la iska duubayo iyo kilibyayo aan gelin, iyadoo aan dad isugu yeedhin, oo waayo marka dadku isu yimaadaan wixii de waxaa laga yaabaa inay ishu ku dhacdo, dad badani si xun uga faa'iidaystaan. Waxaa isoo gaadhay magaalooyinka qaar in tagsiilayaashii iyo tiglayaashii markay ogaadeen kooxa dumar oo magaaladii ka baxay in waxa weeye laga daba baxay. Kufsi baa laga cabanaya, dhibaatooyin kalaa laga cabanaya, dumarkiiyo la aflagaadeynaya laga cabanaya. Marka gabdhaha walaalaha muslimaadka xaq bay uleeyihin jimicsadaan, laakiin ka waantoobaan wixii ummadan dhaqankeeda iyo diinteeda.